Magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca qisaad aad u yaab badan. Dhacdo aan la yaabaan idinkaga sheekeynaa. Ninkan odayga ah waxaa lagu magacaabaa Mahdi Cabdiqaadir Iftin. Ninaa xabad ku dhuftay. Ninkii markuu xabadda ku dhuftay, de qof hubaysan waa taqaanaan, waxba kama samayn kartid, waa askari dowladeed. Ninkii intuu raadinayay uu iska daba naqanayey ayaa ku dheeraatay. Kadibna wuxuu sameeyey, dadkii xaafadda ayaa dhibka iyo gardarada loo geystay ayagoo ka xun lacag u aruuriyeen, masaajidka u aruuriyeen. Isbitaala la geeyey, biraa la geliyey, isbitaal ka soo baxay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anoo la dhahay Mahad Cabdiqaadir Iftiin oo ku nool magaalada Muqdisho, aabba Soomaaliyeed aan ahay. Aa subax subaxda ka mid ah, anoo ilmaheyga risaaqad u raadsanayo oo shaqadoon aan ahay, aa nin waddada igaga soo horbaxay, xabadoo iskaga dhuftay. Hadiiba xabadda ugu dhuftay, masaajidka Abuhureyra lacag layga soo aruuriyey, birtaasaa laygu soo xiray. Ani ilmaheyga waa isku kor dayacannahay, waxaa qabto male, waxaan awooda male.
Xaaji, weli biilasha ma soo dirin, ogow.
Come on.
Thank you Voobay.
Haddii aad ku isticmaasho Waafi lambar UK ah, Voobay wuxuu ku sahlayaa inaad si deg deg ah, ammaana oo sahlan aad lacag u dirto qoysaskaaga Afrika. Ma jiro culays, mana jiro waqti lumis. Voobay si toosa kaarkaaga UK lacag uga dirso.
Sideed cunugaan qabaa, waxaan uu awoodo maanta male. Wax galaas biyo maanta haddii waa shaqeyna dhaa xataa muu awoodi. Ee ummadda Soomaaliyeed waxaan iga codsanaa aakhire adduunya kala badan inta isoo caawisiin oo birtaas iga bixisiin oo garabkayga soo istaagtiin. Soomaali Maxamedey, dal iyo dibad meeshaa joogtiinba inta isoo caawisiinaa rabaa.
Markuu isbitaal ka soo baxay, uu islahaa ninkii ahaanada iyo dhibaatada kuu geystay bal aad sheekaloo yaab laha dhacday. Ninkii waa la dilay. De ninkii ku dilay haddii la dilay, maxaa samaynaya?
Ninka markaas isbitaalka kadib ka soo baxayna, muddo kadibna waa la dilay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, dhibkayga meel aan u raacdan waayey, Ilaahan taladeeda saartay iyo bini aadankaas. Intaas waxaan kusoo gaaray Soomaali Maxamed. Hadeertaana waxaan iisoo hor fadhiistay oo codkayga aanigu baryayaa. Birta xilligeed waa dhaaftay, timeka laygu talagalay maalin waqti kale iisii dheer. Ilaa hadda korkeygana way ku jirtaa birti. Awooda iskaaga bixiyin ma hayo, qarash iskaaga bixiyina ma awoodi. Ummadda Soomaalida soo dhex gale, kii walaal eh wax ii awoodo ha isii, kaa ii awoodin ducaba ha isoo siiyo.
Hadda birihiyaa ku jiro, maadaama biraha ay ku jiraan, waxuu rabaa birihii in laga saaro. Waxaa taas ka daran in uu leeyahay sideed caruura oo isagu shaqayn jiray.
Birta korkeyga ku jirto awooda iskaaga bixi xataa ma lihi, qarash iskaaga bixiyina ma lihi. Yaa ilmaheyga noloshood aan maanta xataa kaa fikirin. Aa bariis nus kiilo bariis $1 joog muu awoodi. Qarashka la dhahan birahana xabadkan hadaad farmashiyaa ka doonaysa lacag waaye, awood ma u hayo. Walaalahey Soomaaliyeed, inta isoo caawisiinaa rabaa. Birta waa tanaa, sideed cunug aabbooda ahay, wax aan u awoodo maanta ma leh. Dugsi aan u awoodin, iskool aan u awoodin, tabar aan u haayo Ilaahay oonta ma jirto. Nus kiilo bariis $1 joogto ma u awoodi. Inta isu taakuleysiinaa rabaa oo garabkayga soo istaagtiin.
Isbitaalada qarashka lagaaga bixinayo meeqa waa?
Isbitaalka qarashka laga bixinayo $600 waaye. Maantana $1 xataa ma awoodi, 600 iska dhaafe. Ee aaba Soomaaliyeed ah, hadda wax i dhaantiin dal iyo dibad meeshaa joogtiinba isoo caawiya, aakhire adduunyaba. Kaa wax ii awoodin xataa faataxa iisoo maro, ducana iisoo maro. Ajri xasanaadna Allah siiyo walaalahey i caawiyeen aakhire adduunyaba. Janna firdows adaa Allah wada geeyo. Jasaakallah khayr, aakhire adduunyaba wax khayr qabo hortood Allah dhigo. Ummadda Soomaaliyeed, kii isoo caawinayo iyo kii duca igu soo caawinayaba, lambarkayga waxaa waaye furaha 2688376. Ummadda Soomaalida waxaan ka codsanaa intay isoo caawiyaan ee garabkiisa istaagaan. Lambarka laga helayo waxaa waaye furaha 2688376.
Inta garabkayga soo istaagta Allah barakeeyo aakhiri adduunyaba. Nin walaala isoo caawiyey oo intaan codkayga iisoo gudbiyey oo bulshadaas igu soo dhex daray anoo niyadda ka jabsan, Allah caafiyo, Cumar dheerna Allah siiyo.
Haddaba dhacdooyinka magaalada ka dhaco qaarkood waxay reebaan mahadho iyo urkutaallo badan. Maalin kastana magaaladan halis ayaad geli kartaa. Ilaahay sadaqada ha nagu furto. Waxaan jeclaan lahaa ninka odayga in la caawiyo, lambarkiisa laga caawiyo, lacagaha loo soo diraya isaga loo diro, la garab istaago, ha u yaraato ha u badnaato. Lambarka meesha ku qoranna waa kiisii. Ilahay ajir naga wada siiyo.